Mayba beledka Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Soomaaliya laha ka dhawaayay wafdi uu soo hogaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo geeka gelinkan dambe iyo hadeereen beledka Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Eelboorka diyaaradda geenka iyo mayba ka dhawaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, golo wasiire, xildhibaano dowladda dhexe, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur, hanraab, dhalinyaro iyo qaybo kala duwan ee bulshada beledka Baydhabo. Hadhawaayo ku reed ra'iisul wasaaraha iyo mayba la hangalbiyay minka dowlad goboleedka Koonfur Soomaaliya. Mayba meeluusa kulan kooban ka laga hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Soomaaliya. Mayba meelisiyo wada jaray oo kala hadaleena warbaahinta. Mayba ankoranti meelasoyti ku dawahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Soomaaliya uu soo sifay landhawaay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo geeka safarka ka deeri beledka Baydhabo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdiga ballaaran oo wasiirada, sanatarada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan isugu jiraan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad booqasho noogu timaadaan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Markii koowaad ma aha. Waa kaga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha ka warqabkiisa iyo kusoo noqoshadiisa Koonfur Galbeed. Uu mar walbaba uu kor taagan yahay, hiil iyo hooba uu la taagan yahay, uuna si dowladnimada ku jirto uu noogu yimaado, noogalana shaqeeyo. Waa kaga mahad celinaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaadii aada ra-iisul wasaaraha u ahayd, dalkaadii, magaaladii aada horey u taqaanay oo lagaa jeclaa. Kusoo dhawow. Shacabka reer Koonfur Galbeed oo aada ugu faraxsan imaashahaada, kusoo dhawow. Runtii xilli aada loogu baahnaa bay ahayd inaad timaado, iyadoo qorshaha annaga guud iyo wadatashiga iyo ka warqabka dowladnimada ay jirto. Haddana berri waa munaasabadii sanadkii saddexaad xilhaynta madaxweynaha. Runtii dee dadkaan xasuusinaynaa, ujeeddada ugu badan waxaa weeye inaan naloo tirin, la ogyahay inaan annagaba tirsanayno. Dadka Soomaaliyeed qofka xilka markii loo dhiibo waa u tiriyaan. Marka waxay munaasabadan waxay dhigan tahay annagaaba tirirsanaynaba, annagaa og. Marka dadkaan sii xasuusinaynaa. Runtii dee waana intuu bini aadan ayadoo marxalad adag dalka uu ku jiro waa dareemi karnaa, laakiin waxba maana hakran, ra-iisul wasaare, waxba maanan hakranin. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba waxba kamaanan hakran, annaga iyo dowladda federaalka iyo oo adiga aad ra-iisul wasaaraha u tahaybo. Insha Allahu tacaala waa kusoo dhaweyneynaa. Talo iyo wadatashi waa noo dhiman tahay, noo soo dhawow, aadaan ugu faraxsan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhinigii miilasoyti maruusa ku dawahimay bawsa hambalyeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka qaybo jeeshal duwan oo hadhawaayowshii kaalin ku qaadadeen.
Gudoomiye ku-xigeen, xubnaha labada aqal ee federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada, marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Cabdicasiis casuumaaddii iyo martiqaadkii iyo soo dhoweynta diiraneed uu ii sameeyey oo aan galabta ku imid magaaladan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, oo runtii aniga ka Rooble ahaan xusuus gaara ii leh, oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta. Waana ku mahadsantihiin. Safarkan aan halkan ku imid waa safar kala duwan, dana howlo kala duwan ayaan u imid. Hawsha ugu horeyso waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad, oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo, annagana aan la tirinayno. Arrinta labaad oo halkan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka. Dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo mareyso iyo Midda saddexaad oo ah arrinta abaaraha, oo ah xaalad aada u taagan, inaan madaxweynaha kala tashto magaalooyinka go'doonsan, dadka meelaha fog jiro xaaladahooda inaan meel isla dhigno, kadibna aan go'aan qadiyadaysan aan ka gaarno hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Mar labaad waxaa idin leeyahay hambalyo dowladda Koonfur Galbeed munaasabadan sanadkii saddexaad ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa idinla joogaa labadan beri hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waana mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum.
Wafdigan uu soo hogaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mayba isu hordhaan iyo mas'uuliyiin badan oo ku socdaan dowlad goboleedyada oo hadeeri doonaan beledka Kambaydhabo si oo ku qayb galaan munaasabada sanad guurida saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Ooliyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaad, beledka Baydhabo.